Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, ayaa maanta madaarka Cigaal ee caasimadda Hargeysa kusoo dhoweeyey wafdi Ingiriis ah oo kasoo kicitimay dalkaasi. Wafdigan oo ka kooban saraakiil ka tirsan shirkad maalgashi dhinaca caafimaadka ah ka sameynaysa dalka Somaliland, islamarkaana hirgelinaysa dhismaha cisbitaal weyn oo qaybo ballaadhan ka koobnaan doona, ayaa waxaa sidoo kale ka mid ahaa wafdigan muwaadiniin u dhashay dalka Somaliland oo iyaguna qayb ka ah mashruuca. Soo dhoweynta wafdigan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka, madax dhaqameed, xubno ka mid a mas-uuliyiinta dowladda iyo madax kale, ayaa ugu horreyn waxaa hadallo kooban oo sida loo soo dhoweeyey uu ku cabiraya dareenkiisa ka jeediya halkaasi Siciid Diiriye oo ka mid a wafdiga.
Waxaanu ka nimid dalka Ingiriiska. Waxaa halkan nagula socda wafdi ballaaran oo run ahaantii waxaa ujeeddadu ay tahay inaannu dalkan ka qabanno hawl aad iyo aad u muhiima, hawshaas oo ah hawl caafimaad. Run ahaantii wasiirka caafimaadka waxa weeyaan hore waanu wada hadalnay. Hawshani waa hawl, ma garanaysaa, waxaanu doonaynaa inaanu dhisno dhakhtar taya leh oo caafimaadka ah, at the same time wax lagu barto, oo run ahaantii capacitygiisu noqdo ugu yaraan 750 sariirood, ugu yaraan arday ilamaa iyo 1500 ay ka baxaan sanadkii. Jaamacaddiisa waa waxa weeyaan wuxuu noqonayaa ka ugu weyn Geeska Afrika.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid a wafdiga Ingiriiska ah, iyagoo ka mahad celiyey sida loo soo dhoweeyey, waxaana ay ballan qaadeen inay wax badan la qaban doonaan wasaaradda caafimaadka iyo xukuumadda Somalilandba. Waxaana ay ballan qaadeen inay wax badan la qaban doonaan wasaaradda caafimaadka iyo xukuumadda Somalilandba. Gabagabadii, wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Doctor Saleebaan Xagla Toosiye, oo hadal ka jeediyey madashii wafdigan lagu soo dhoweynayay ee qolka nasashada ee madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, ayaa ka warramay sida ay xukuumadda Somaliland u dhiiri gelinayso cid kasta oo maalgashi ka samaynaysa dalka. Waxaanu wasiirku sheegay inuu isagu ahaa qofka unkay xidhiidhkan, islamarkaana uu rajaynayo inay midho dhasho. Waxaana hadaladii wasiir Xagla Toosiye ka mid ahaa:
Waxaa farxad iya inaan halkan kusoo dhaweeyey maanta shirkadda aad aragteen ee wax nagala qabato arrimaha caafimaadka, doonaysa inay dhisto dhakhtar weyn oo noqda mid wax lagu barto, teaching hospital, capacitygiisuna weyn yahay. Waanu soo dhaweynaynaa iyadoo xukuumadda Somaliland ay ka go'an tahay in kor loo qaado adeegyada caafimaadka ee bulshadeenna. Waxaanu aada u dhiiri gelinaynaa cid kasta iyo company kasta oo danaynaya inuu nagala qayb qaato horumarinta ama kor u qaadista adeegyada caafimaadka. Waxaanu soo dhaweynaynaa maalgashi kasta iyo cid kastoo doonaysa inay maalgashato waddanka sektaradiisa kala gedisan, siiba dhinaca caafimaadka. Marka farxad bay noo tahay inaanu soo dhaweyno groupkan maanta yimid oo danaynaya inay wax inagala qabtaan adeegyada caafimaad. Wasaarad ahaana diyaar baanu nahay inaanu wax la qabsanno. Horaanu ula kulmay Ingiriiska intaan joogay iminka, anaana ku soo casuumay halkan imaatinkooda. Marka aad iyo aad baan.